Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan idiin sidaa dhambaal qof kastoo muumin ah waajib ay ku tahay inuu ogaado. Qur'aanku waa daawada cudur kasta. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun linnaasi waraxma. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhaahday meelo badan, qur-aanku waa dawo, wuxuuna dawo u yahay mu'miniinta, isku daweeya. Waxaan idiin wadaa dhowr ka mid ah suuradaha qur-aanka ah iyo fawaa'idooda. Haddii qur-aanka ku camalfasho, wax dawa u baahan maysid. Kow, haddii ay ku haysato mushkilad xagga sawjada ah ama sawjka ah, oo adiga xiriirka xaaskaaga ah ama lamaanahaagu uu xun yahay oo aa hagaajin weyday, waxaad akhrisataa maalin walba Suuratu Muzammil: Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila. Haddii aad tahay qofaan carruur dhalin oo carruur u baahan, waxaad akhrisataa Suuratu Alambiyaa: Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii qaflatin mucriduun. Ilaahay wuxuu ku siin doonaa carruur wanaagsan. Haddii deymo ay ku haystaan oo duyuun aad nafta kaaga qaadi la'dahay, waxaad akhrisataa Suuratu Walcaadiyaat: Waalcaadiyaati dabaxa falmuuriyaati qadaxa. Haddii aad doonayso risqi aad doonayso oo risqigu ciriiri uu kugu yahay, hameen walba waxaad akhrisataa Suuratul Waaqica. Haddii aad doonayso zawaaj iyo xaas wanaagsan aad doonayso, qof doobana aad tahay, waxaad akhrisataa Suuratul Xaji. Haddii aad tahay ruux waswaas badan oo mar walba waswaasa markii salaada uu xirto iyo mararka kaleba, Suuratu Qul acuudu birabbinnaas akhriso mar walba. Haddii qof uu kaa xiran yahay oo xabsi lagaga jiro, naftuna ay kaala dhacayso qofkaas walwalkiisa ama cabsidiisa, waxaad akhrisataa Suuratu Yuusuf. Haddii aad doonayso uurka ilmaha ku sido ama ilmaha uurka lagu leeyahay in uusan kaa soo dhicin, waxaad akhrisataa Suuratu Maryama. Haddii aad tahay qof uur leh ama xaaskaaga uur ay leedahay oo aad ka baqayso uurkaa inuu dhib soo gaaro ama dhalmadu ay dhib kugu hayso, waxaad akhrisataa Suuratul Inshiqaaq. Haddii wiilkaaga yarka ama gabadhaa yarta ay seexan weydo oo ay dhib badan kaala kulmato seexashadiisa ama sas uu qabo, waxaad ku akhrisaa Suuratul Ghaashiya: Hal ataaka xadiisul ghaashiya. Haddii aad ka baqayso in lagu ileeyo ama in xasad iyo waxaa lagugu sameeyo, waxaad akhrisataa Suuratu Qul acuudu birabbilfalaq. Haddii aad tahay ruux hilmaan badan oo mar kastaa wuxu uu xifdiyo ama wax uu diyaariyo ama hilmaan badan oo waxyaabaha uu meelaha dhigta hadhow ilaawa, waxaad akhrisataa Suuratu Waduxaa. Haddaba waxaanu soo gaarnay gebagabadii iyo gunaanadkii mawduuceenna dhambaalka muslimiinta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana idin soo jeedinaya anigoo ah Asad Axmed. Qof kasta uu soo gaaro ha la wadaaga walaalkiis, maxaa yeelay addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka dadka khayrka tusiya waa qofka sameeyey oo kale. Waxaa laga yaabaa qof kastoo mu'min ah inuu u baahan yahay, qof dhib haystayna xalkiisa uu helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.